Warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay kaga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka maamulka Puntland, Jaamac Dabaraani.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay caasimada dowladda Puntland ee Garowe kii ilaa kii bisha Juun. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la-aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: 1, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xorayn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada ah, haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hogaan daacad ah. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobolada kale ee dalka. 2, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalk ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa. 3, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabedelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabedelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan gudiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. 6, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan gudiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. 7, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. 8, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 9, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku metelin wixii go'aan.
Aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifalayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka. 11, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan ficiladaasi, islamarkaasina waxay cabasho u gudbinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista hawada ee UNICAO. Aad iyo aad ba umahadsantiin.